Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Iiraan ayaa la soo warinayaa inuu ka badbaaday iskuday dil kadib markii weerar lagu qaaday gurigiisa oo la burburiyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo ku dhacay hoyga uu ka deganaa magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Yaa haddaba qorsheeyey? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iiraan waxay ku dhawaaqday maraakiibta Shiinaha in loo furay marinka muhiimka ee Hormus kadib markii Shiinuhu uu si hoose u taageeray dowladda Iiraan. Sababta ka dambaysa in loo furo marinkaas iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan dul istaagi doonaa. Dhanka Imaaraadka Carabta waxaa soo baxaya war sheegaya in xarunta kaydka shidaalka gantaallo ay ku dhaceen iyadoo la gubay guud ahaanba. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dalalka Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha waxaa lagu tilmaamay afku xooglayaal inay yihiin. Sababta ayaa ah in aysan wax kaalina ku lahayn dagaalkan. Inta badan dalalka Yurub waxay u gurmadeen Maraykan iyo Israa'iil, taasoo muujinaysa gabaahiir cidla inay taagan tahay Iiraan. Waan soo koobi doonaa. Taliyaha ciidanka kacaanka Iiraanna waxa uu yidhi: albaabada naarta ayaan u ballaqno u furnay Israa'iil iyo Maraykan, waxaana xoojin doonaa dagaalka cirka ah inagoo hadba adeegsan doona awoodda ugu dambaysa ee gantaalada. Warar kale ayaa jira. Dhinaca Cumaan waxaa ka soo baxaya warar kala duwan iyadoo dekadii duqaynta iyo sidoo kale weerarka lagu qaaday ay soo baxayaan in sidoo kale ay isku qarxiyeen saacada ka hor diyaarado daroon. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan Cumaan khasaaraha gaaray inuu aada u xoogan yahay, dekada ganacsiga ayaana gubanaysa weli. Dhinaca Sacuudigana sidoo kale warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Ciyaaryahanka ee CR7 aba Ronaldo ayaa la soo warinaya inuu ka cararay dalka Sacuudiga. Garoonka Riyaad ayuu ka duula saacada ka hor, isagoo ku sheegay naftiisa inuusan ku aamini karin guud ahaanba. Qodobadaas iyo sheekooyin kaloo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe ayaan soo koobaya. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteenna, dabcan ay ku jiraan xogo muhiima. Waa 3da bisha saddexaad 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay warar kala duwan oo ay xaqiijinayaan dhinacyo warbaahinta ee ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale warbaahinta dalka Maraykanka ayaa shaacinaya in duqeymo cirka ah lala beegsaday xarumo muhiima ku yaala dalka Iiraan. Waxaa ku jira xafiiska madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo sidoo kale xubno saraakiila, wasiiro iyo la taliyaal, iyadoo la burburiyo kaabayaal muhiima iyo xafiiska madaxweynaha waddanka Iiraan, sida xogtuu sheegaysa weeyaan. Warbixinta ayaa lagu sheegay bayaan ay soo saareen oo lagu daabacay barta markaasi Telegram. Ciidamada cirka ayaa hub fara badan ee ku garaacay xarunta hogaamiyaha Iiraan Mascuud, taasoo ay ku tilmaameen qorshe loo diyaarinayay in lagu qaarijiyo mar kale madaxweynaha dalka Iiraan. Dhowaan ayeed markii la dilay hogaamiyihii ugu sarreeya dalkaas Ayatollah Cali Khamenei. Fariinta hadda ku saabsan waxaan weerar ku qaadnay oo burburinay gurigiisa madaxweynihii dalkaasi Iiraan waa fariin kale oo aada u culus. War-saxaafadeed la soo saaray oo ciidanka militariga Yahuudda ay soo saareen ayaa lagu sheegay in xafiiska madaxweynaha Iiraan iyo golaha sare amniga qaranka goob ay ku kulmaan la burburiyey. Mas-uuliyiinta sare ee amniga xaruntan oo lagu tababaro saraakiisha militariga, kaabayaal kaloo militari iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Ciidanka Yuhuudda waxay sheegeen in xarumahaasi ay ahaayeen bartilmaameedyo sharciyeysan oo militari, iyagoo sidoo kale ku dooday in halkaasi lagu qorshay howlgallo iyo weeraro markaasi qorshuhu uu ahaa in lagu dilo madaxweynaha dalka Iiraan, siday ku sheegeen warbixintooda. Waxay sheegeen in xarunta la duqey uu si joogto ah u isticmaali jiray madaxweynaha Iiraan, sida lagu sheegay bayaanka. Waxaana xogtu ay tibaaxaysaa isbedeladaas in lagu xoojinayo dagaalka cirka ah iyo qorshaha dowladda. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda u dhexaysa Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan meel adag ay gaartay, dagaalkuna uu galay marxalad cusub oo khatar badan. Khubarada militariga ayaa ka digaya isbeddel degdega inuu dhici karo maalmaha soo socda, iyadoo ay suurtagal tahay in dagaalkan uu ku fido dalal kala duwan oo gobolka ah, sida ku xusa warbixinta. Dhowaan Iiraan waxay si safmara u garaacday dhammaan dalalka saldhigyada Maraykanka ku yaalla Carabta iyo sidoo kale ee caasimadda Talaabiib ee Israa'iil, iyadoo halkaasi lagu burburiyey inta awoodeeda ah. Warbaahinta maxalliga ayaana ku warramaya qiimeynta khasaaraha soo gaaray dhinaca Talaabiib inuu aada u xoogay. Iiraaniyiintu markaan waxay isticmaalayeen awoodda ugu dambaysa, sida la sheegay, taasoo suurtagal ka dhigaysa in dagaalkan uu sii soco karo muddo dhowr bilood marka loo eego dagaalka iyo sidoo kale filashada laga qabo hadda. Dhanka kale, wararka ka soo baxaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in xaalad aada u kacsan oo ku saabsan marinka muhiimka ganacsiga ee lagu magacaabo Hormus, taasoo ah marinbadeed istaraatiiji oo u dhexeeya markaasi Gacanka Faaris iyo Badda Carabta, kana mida marinada ugu muhiimsan dhoofinta shidaalka caalamka. Xaaladan ayaa si xoogan u saamaysay ganacsiga badda, amniga maraakiibta, duqeymaha tamarta adduunka iyo sidoo kale waa suuqyada tamarta adduunka. Dowladda Iiraan iyo sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Islaamiga ayaa ku sheegay in maraakiibta caalamiga ee doonaya inay ka gudbaan marinkan la beegsan doono. Warbixino la hel ayaase sheegaya in Iiraan ay ku dhawaaqday in dhammaan maraakiibta caalamiga aysan ka gudbi karin marinkan, iyadoo hanjabaad u jeedisay markabka soo jebiya xayiraadaas in la beegsan doono haddii uu isku dayo inuu dhex maro marinkan albaabada la isugu laabo guud ahaanba. Xukuumadda Tahraan ayaa ku dhawaaqday inay ogolaatay, fasaxday maraakiibta kaliya ee waddanka Shiinaha inay maraan, taasay ku sheegtay in maraakiibta kale ay markaasi la beegsan doono guud ahaanba. Wararku waxay xaqiijinayaan in Iiraan u ogolaata kaliya maraakiibta Shiinaha inay ka gudbi karaan marinka Hormus, iyadoo la sheegay in Beijing garabisaag ay ka heshay markaasi, waa in Tahraan garabisaag ay ka heshay Beijing, dagaalka ka socdan ay ku taageertay. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in marinkan uu u xiran yahay dhammaan maraakiibta kale, markastana ee jibiya, yacni isku da inay jibiyaanna ee weerar iyo sidoo kale beegsi gaar ay la kulmi doonaan. Saamaynta dhaqaalaha, warbixinta Hormus waxay tibaaxaysaa in marinkan istaraatiijigu ay ku tiirsan yihiin dhoofinta shidaalka, gaaska dabiiciga ee adduunyada loo iibgeeyo qiyaastii 20% caalamkuna uu maro. Xanibaadda marinkan waxay keentay qiimaha shidaalka iyo gaaska waxaa la saadaaliyay inuu si weyn u saameeyo ganacsiga dunida. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Iiraan ogolaatay in maraakiibta Shiinaha gebi ahaanba mari karaan si nabadgelyaha, xogta rasmiga waxay xaqiijinaysaa arrintaas in loo arko mid lagu dabargoynayo maraakiibta reer galbeedka. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Isla wararka Bariga Dhexe ayaan ku guda jirnaa weli. Xogo culus ayaa sheegaya in xaaladda amniga gobolka Bariga Dhexe ay sii xumaanayso. Dagaalka Iiraan ayaa ka socda inta badan goobihii horey loo bartilmaameysaday. Maanta waxaa la aaminsan yahay in dagaalku isku bedela mid yeelanaya wejiyo kala duwan oo ka fog filashadii caadigaheed laga qabay. Wuxuu sidoo kale ku dhow yahay in gobolka uu noqdo guud ahaan meel sharciyadu ay ka lumayso, ee xalkiisuna laga doono meel adag haddaba, taasoo la aaminsan yahay in fariimaha ka yimid Talaabiib, Washington, Tahraan, Sacuudiga, Imaaraadka iyo dhinacyo kala duwana dagaalku saamey dhammaan ay saameyn ku yeesheen. Ma jiro xal hadda la og yahay inta markaasi muuqata. Isbeddelka degdega ayaa saacad walba kor ugu sii kacaya. Waxaa la duqeeyey safaaraddii Maraykanka ee dalka Sacuudiga uu ku lahaa, aba markaasi Washington ay ku lahayd Riyaad, waxayna bixisay jawaab si adag lagu sheegay, sida Trump uu ku hanjabay inay aarsan doonaan. Magaalada lagu magacaabo ee Irbil ee dalka Ciraaq ayaa waxaa lagu weeraray hotel ay degan yihiin diblomaasiyiin reer galbeeda oo ay seexdaan. Dagaal adag ayaa halkaasi ka dhacay. Rasaasta la isku adeegsaday khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhashay, sida wararka hadda ay tibaaxayaan. Dalka Baxrayn shacabka ayaa ku kacay dowladda oo ah Sunni, halka dadka waddankaasi ay u badan yihiin Shiico taageera ka hela dowladda ee Iiraan. Ciidamada Sacuudiga oo gudaha dalkaasi ku sugan ayaa isku dayey Inay awood ku joojiyaan mudaharaadka ama kacdoonka Baxrayn si uusan u noqon mid lamida kacdoonka Carabta, taasoo la sheegay inay xakamay waayeen. Ugu dambeyn, duqaymo adaga ka dhacay dagaalka ayaa laga baqayaa in markaasi uu sii ballaartaan lana xakamay waayo, taasoo haddii ay dhacdo abuuri karta saamayn togan, dhaqaale burbur iyo sidoo kale dowlado badan oo ku yaalla Bariga Dhexe oo musallafi doona guud ahaanba. Arrimahaasi ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada weji cusub inay u yeeli karaan dagaalkan, iyadoo Iiraaniyiintu markaan ay u arkaan awoodda kaliya ee hogaaminaysa dagaalkan inay yihiin. Dhanka kale, afhayeenka rasmiga ah iyo ku-xigeenka madaxa xiriirka dadweynaha Ilaalada Kacaanka Iiraan, Genaraal Maxamed Cali Naani, ayaa sheegay in Ilaalada Kacaanku ay sii wadi doonto waajibaadkooda kaga aadan difaaca danaha Iiraan iyo sidoo kale nafta iyo maalka, iyagoo hoos imaanaya hoggaanka markaasi ee dhowaangalka ee la doortay kadib dhimashada Khamenei. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim News Agency ayaa ka soo xigatay isagoo sheegay in yacni taliyaasha ciidamada, guutooyinka iyo cutubyada dagaalka ay u aargudi doonaan dhiig, yacni dhiigga shuhaadada, isla markaana ay gaarsiin doonaan jab wejigabax leh cadowga Iiraan, taasay ku sheegeen geedkay galaanba in looga dabageli doono, taasina ay tahay go'aan kama dambaysa. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in cadowgu uu si markaasi uu markaasi furi karo weeraro joogta, isla markaana albaabada jahanabo si loogu ballaqi doono, aakhirana loo diri doono. Waxau yidhi: "Albaabka naarta ayaan furi doonaa oo waxaan samayn doonaa isbeddel deg deg." Tallaabadaas ayaa lagu sheegay inay isbedeladu weji cusub yeelan karaan, iyadoo tallaabooyinka la qaadayo ay suurtagal tahay in yacni lagu xoojiyo dagaalka marka loo eego awoodaha dhabta. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Ruushka, Turkiga iyo Shiinaha ayaa lagu eedeynaya inay gabeen kaalintooda. Guud ahaanba dunida waxay u sheegaan inay yihiin awoodda dunida, militariga, tiknolojiyadda, hubka, diyaaradaha, gantaalada nuclearka iyo sidoo kale guud ahaan powerka dowladaha. Laakiin sida muuqata ma muuqato kaalin dagaalkan ay ku yeelan karaan. Waddanku haddii uusan dagaalka ku biiri karin oo dhinac uusan support garay karin, waa inuu awooddiisa ka shaqeeya inuu dhexdhexaadi karo. Tusaale, Maraykanku wuxuu isku dayaa dalalka markaas colaadu ay ka dhexayso inuu garab taageero, haddii uusan taageerin inuu dhexdhexaadiyo. Dagaalkii Hindiya Bakistan, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, dagaalka yacni dagaallo fara badan oo uu isku dayo inuu dhexdhexaadiyo ayaa jira, laakiin haddii uu ka baaqsa waa garab ayuu taageeraa. Ficilkiisa marka waa muuqda, laakiin dadku waxay ku doodayaan ficilka Ruushka, sheegashada Shiinaha, awoodda Turkiga inaysan u muuqan mid wax ka tari karta xilliga la joogo, dabcan haddii aysan jirin natiijo dhab. Iyadoo dowladda UK ogolaatay, Washingtonna u ogolaatay inay isticmaasho saldhiggeeda hawada ee difaaca weerarada inta lagu guda jiro dagaalka Maraykanka Israa'iil ee ka dhanka Iiraan, ayaa waxaa indhaha lagu hayaa taageerada Taxraan ee dibadda ka heli karto, gaar ahaan saddexda wadana soo xusa hadda waa Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga. Waxay xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi dhammaantood ay la leeyihiin iyo mid militariba dowladda Islaamiga Iiraan, laakiin khilaafka hadda jira ayaa diiradda saari doona ilaa intay doonayaan inay taageeraan, waana su-aasha la isweydiinayo. Jawaabta Moscow weerarada wadajirka ee Maraykanka ee Israa'iil iyo reer Yurub ee Iiraan ku wajahan waxay ahayd mid markaasi dhawaaq dheer laakiin xadidan oo ficil uusan la socon, taasoo muujinaysa carada iyo sidoo kale garab istaag la'aanka, waa garab istaag la'aanta Tahraan, iyadoo ay si taxadar la uga fogaanayso tallaabooyinka ee si toosa u soo jiiday Ruushka iska horimaadka, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Sergio oo ka tirsan markaasi la taliyaasha dhinaca Ruushka militariga. Afhayeenka Kremlinka dalka Ruushka ayaa ka hadlay niyad jabka qotada dheer. Inkastoo ay jireen wadahadallo u dhexeeya Washington iyo Taxraan, haddana xaaladdu waxay hadda hoos ugu dhacday ee filashadii laga qabay kadib duulaankii Iiraan. Moscow ayaa lagu sheegay in xiriir joogta ay la leedahay hoggaanka Iiraan iyo dalalka Khaliijka ee dagaalkan uu saameeyey, laakiin aysan jirin yacni ficil dhab oo hadda la taaban karo.
Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushku waxay cambaaraysay weerarada, waxayna ugu yeertay gardarro aan loo meeldayin in Iiraan lagu sameeyey, Maraykanka iyo Israa'iilna isku kaashadeen. Waxay cambaaraysay inay markaasi arrintaas u aragto dilal siyaasadeed hogaamiyihii la dilay ee Khamenei. Maalintii Axadda, madaxweyne Vladimir Putin wuxuu tacsi u diray madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud ee markaasi Pezeshkian dilka hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatollah Cali Khamenei, isagoo ku tilmaamay xadgudub fool xun oo ka dhana anshaxa aadanaha iyo sharciga caalamiga. Si kasta, Kremlinka ayaa si gaara uga fogaaday dhaleecaynta markaasi shakhsi ahaaneed ee madaxweynaha Maraykanka Trump, waxaana taasi muujinaysaa abaalka Ruushka uu hayo dalalka dhexdhexaadinta Maraykanka iyo sida waa dalka dhexdhexaadiyey Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Arrintaas ayaa la aaminsan yahay suurtagalnimada isbedelo kala duwan inay dhici karaan, waxaana loo arkaa dalalkan inay yihiin afka xooglayaal. Dhinaca Shiinaha ayaa si kulul u cambaaray dilka Ayatollah Cali Khamenei, iyadoo Beijing si taariikh ahaan ka soo horjeesatay istaraatiijiyadda Maraykanka, isbeddelka maamul ee dunida iyo filashada laga qabo dagaalada. Xudunta markaasi ee Shiinaha ee Iiraan ama iskaashigooda dhaqaale ee labada dhinacba wuxuu faa'iido u leeyahay, sida warbixinta ku xusan, waana sababta hadda loogu furay marinka Hormus dowladda Shiinaha. Inkastoo tacsi la diray, haddana dhanka kale marka la eego ko yacni kama dhigna inay si wada jira u taageereen. Arrintaasi ayaa loo arkaa suurtagalnimada isbedelada qaar inay weji cusub yeelan karaan. Dhinaca Israa'iil ayaan eegaynaa. Wasaaradda caafimaadka dalka Israa'iil waxay sheegtay in ilaa 1050 qof oo Israa'iiliyiin ay ku dhaawacmeen taniyo markii dagaalka uu galay ee la galay Iiraanna ay bilowday, waxaana la sheegay 289 qof inay dhaawac la geeyey cisbitaalada waaweyn oo markaasi ay ku dhaawacmeen shalay oo kale duqayntii shalay. Xogta dheeriga ah waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan tallaabooyin kaloo la filo karo, taas ayaana ah qodobada isha lagu hayo. Dhinaca Imaaraadka Carabta waxaa ka soo baxaya in la duqaa xaruntii kaydka shidaalka, gantaalana ay ku dhaceen, haddana ay gubanayso, taasoo muujinaysa in weli laysku adeegsanayo awoodda ugu dambaysa. Iiraan maanta mar kale waxay weerartay, sida la sheegay, dalka Imaaraadka iyo xitaa dalka Qatar oo warar kala duwan ka soo baxayaan, taasoo muujinaysa weerarkaas inuu dhaliyo khasaare kala duwan. Dhinaca Qatar waxaa la xaqiijiyey saraakiisha militariga Iiraan waxay sheegeen inay mar kale weerar ku qaadeen saldhigga Maraykanka ee ku yaala Al Udeydiya ee dalka Qatar. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa soo xigatay dhinacyo kala duwan, waxay sheegtay in ciidamada Iiraan ay maanta bartilmaameysadeen saldhigga Al Udeyd ee dalka markaasi Qatar Maraykanku ku leeyahay. Saldhiggan ayaana ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe guud ahaan. Arrimahaasi ayaa loo arkaa isbedelo kala duwan, waxaana suurtagala tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub u yeeli karaan dagaalkan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa u dhaqaaqay aagga xuduudda ku yaalla ee koonfurta Lubnaan, sida lagu sheegay AFP, wakaaladda wararka. Isha codsatay inaan la magacaabin ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil weerar dhulka ah ay ku qaadeen dhanka ee markaasi Lubnaan oo ku dhow xadka Israa'iil, iyagoo muujiya cabsi in Israa'iil ay doonayso inay samayso ee isbeddel ku saabsan taatikada dagaalka. Wasiirka difaaca ayaa amar ku siiyey askartiisa inay horay usii socdaan oo ay la wareegaan goobo cusub oo ku yaala Lubnaan, iyadoo ay jirto xiisadda sii kordhaysa. Taasi waxay kuu muujinaysaa isbedelada markaasi la dhihi karo dhinaca Xisbullah ayaa laga fila karaa. Ururka Xisbullah waxay sheegeen inay afar aag ka weerareen xerada militariga ciidanka Israa'iil. Waxay sheegeen taasi inay tahay mid markaasi ay ku marin habaabinayaan, sida ku xusa warbixinta. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira oo muhiim ah oo ku saabsan Bariga Dhexe, dib aanse ka faahfaahin doonaa. Ila joog muwaadin, xilli walba waxaad heli doontaa dhammaan xogaha iyo sidoo kale macluumaadka muhiimka. Soo dhawaada.